Billad siyaasadeed oo aan hore Somaliland looga haysan ayay u noqonaysaa haddii uu xilka banneeyo. Cabdikariin Axmed Mooge oo laga soo bilaabo 2021-kii ahaa duqa magaalada Hargeysa, 26,299 cod ayuu ku soo baxay, waxaana uu ahaa rikoor siyaasadeed oo uu gadaal ka ragaadiyey. Hargeysa cagaaran iyo bulsho qabyaaladda hankoodu dhaafsan yahay ma hirgeliyey? Maxay yihiin dhaawacyada uu qabo ee dhirbaaxada ku dhuftay dhabbada siyaasadeed ee uu marayay? Inta aynu tabinteennan ku guda jirno waxa aynu miisaanka saaraynaa waxqabadkii duqa magaalada Hargeysa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed.
Hargeysa ma waxaynu ku qiimeynaa guryaha dhaadheer ee ay ganacsatadu dhisatay, mise waxaynu ku qiimeynaa waxqabadka rasmiga ah ee uu sameeyey duqa magaalada Hargeysa intii uu xilka hayay? Kabatole haddii aad kabaha ka tolanayso, kabihiisa ayaa la eegaa. Tani waa waddada soo gasha dowladda hoose oo hormarta xarunta uu ku shaqeeyo Cabdikariin Axmed Mooge, taasi oo aada u burbursan, xilliga roobabkana aanay mari karin baabuurtu. Waxa aynu faalladeennan qiimeyn rasmiya ku samayn doonaa waxqabadkii intii uu talada hayay Cabdikariin Axmed Mooge iyo waxa uu ka qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda ah. Ma ka dhabeeyey ballanqaadyadiisii tirada badnaa ee uu kaga ololeyn jiray baraha bulshada? Mase noqday ninkii ay 26,000 ee cod siiyeen shacabka reer Hargeysa? Xilka hadduu ka tago, sumcaddiisu ma soo noqon doontaa, maadaama oo uu si weyn ugu dhex milmay doorashooyinkii qabsoomay sanadkii 2024-ka dabayaaqoodkiisii? Shacabka magaalada Hargeysa ayaa ku kala qaybsan ra'yi ururin aanu samaynay saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo ay qaar badanina qabaan in uu shaqada halkaasi kasii wado oo sii dhammaysto muddo xileedkiisa dib loo kordhiyey, halka ay qaar badan oo kalena qabaan inuu xilka banneeyo oo aanu waxba kusoo kordhinin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland.
Olole ka soo bilaabmay baraha bulshada ayaa dhaliyey inuu noqdo siyaasi dhalinyaro ah oo ay dadkii ugu badnaa doortaan. Waxa uu abuuray han iyo himilo aanu hirgelin karaynin, balse hadalhayntooda ay fududay. Mooge waxaa taageero laxaad la siiyey labada daamood ee ay Hargeysi ka kooban tahay, kuwaasi oo miisaama codadka caasimadda, waana go'aamiyeyaasha marka caasimadda la joogo cid kasta oo ay taageersan yihiin ay guulaysato. Doonistooduna waxa ay ahayd maayir ka fog ku dhex milanka siyaasadda iyo qabyaaladda, si uu u horumariyo caasimadda Hargeysa oo ah muraayadda ay cid waliba iska dhex arkayso. Ugu dambayn, Cabdikariin Axmed Mooge 2021-kii ayay riyadiisii rumowday, waxaana uu noqday duqa ah magaalada Hargeysa. Xilligaasina waxaa bilaabantay weerihii uu ku ololeeyey sidii uu waxqabad ugu bedeli lahaa. Saddexdii sannadood ee ugu horreeyeyna waxa uu saarnaa waddadii siyaasadeed ee ay ku doorteen 26,000 oo qof in ka badan oo reer Hargeysa ah. Inkasta oo weerihii uu ku ololeeyey aanu ka dhabayn oo ay ahaayeen kuwo soo jiidasho, balse isku wadka labada daamood ayuu si weyn ugu dadaalayay, waxaana uu ka muquurtay qabyaaladda iyo siyaasadda inuu kasoo dhex muuqdo dhinacnaba. Balse sanadkii 2024-kii dabayaaqoodkiisii ayuu sameeyey ilduuf siyaasadeed oo weyn, kaasi oo kala jebiyey taageerayaashiisii, waana tallaabadii uu kula kala saftay labadii xisbi ee loolanka xooggani uu ka dhexeeyey gudaha Somaliland, Kulmiye iyo Waddani, oo uu markii dambe guulaystay Waddani. Duqa caasimadda Hargeysa waxa uu raacay xisbigiisii guulaystaha ahaa markii horena uu ka soo baxay, maadaama uu isagu ahaa siyaasi furan oo cid waliba ay taageersan tahay. Taasi waxa ay keentay dhaawac weyn oo taageerayaashiisa ah. Ilaa iyo haatanna waxa uu ku jiraa sidii uu uga soo kaban lahaa, inkasta oo ay xeeldheerayaasha dhinaca siyaasaddu sheegeen in aanay ahayn tallaabo uu dib uga soo noqon karo. Iyaday sidaa tahay, su'aalaha ugu badani haatan waxa ay ka taagan yihiin: haddii uu iscasilo, ma soo celinayaa sumcaddiisii siyaasadeed oo ballanqaadkiisii ka rumeeyo? Waxaase ka horraysa, ma ka dhabeeyey ballanqaadyadii waxqabad ee uu hore u sameeyey? Hargeysa dad badan ayaa aaminsan Cabdikariin Axmed Mooge inuu sameeyey waxqabad muuqda oo uu kaga duwan yahay dhammaan maayiradii soo maray, balse xaqiiqadu waa inaanu samaynin Hargeysa cagaaran oo midaysan. Sida oo kalena ballanqaadyadiisii 30% oo keliya uu qabtay iyada oo muddo xileedkiisii dhammaaday. Had iyo jeerba marka uu ka hadlayo baraha bulshada, waa shakhsi soo jiidasho hadalkiisu leeyahay, dadkana u sheega inuu mar walba shaqo ku jiro, inkastoo ay yihiin erayada uu isticmaalaa kuwa haatan laysla fahansan yahay. Waddada ugu bilicda san magaalada Hargeysa oo ah tan eeriboodka tagta ayaa waxaa dhisay Taiwan, waxaana laga maalgeliyey mashruuc dalka dibaddiisa ka yimid. 150-ka ayaa ah dariiqa labaad ee uu ballanqaadka u sameeyey maayir Cabdikariin Axmed Mooge, balse ilaa iyo hadda oo muddaxileedkiisu dhammaad ku dhow yahay waa burbursan tahay. Sidoo kale waxa aynu soo aragnay waddada soo gasha xarunta dowladda hoose ee uu ku shaqeeyo Cabdikariin Axmed Mooge oo si weyn u burbursan. Magaalada Hargeysina waxa ay noqotaa xilliga roobabka Mid aan baabuurtu ku safri karin, maadaama oo ay dariiqyada biyo fara badani ay ku soo rogmadaan. Intii uu duqa magaalada Hargeysa xilka hayay, waddooyin tiro badan oo uu dhisay, inkasta oo masaafadoodu ay gaabnayd, ayaa haatan dib u burburay. Taasina waxa ay muujinaysaa inaanay ahayn kuwo tayadoodu sarrayso. Madax dhaqameedka maalinimadii shalay ahayd ka codsaday inuu joogo oo qaar si weyn uga soo horjeeda ay ku jireen ayaa la isweydiinayaa sababta ka dambaysa ee ay codsigan u sameeyeen. Dad badanina waxa ay u arkayaan kuwo duqa Hargeysa uu soo dhabar taabtay oo afkiisii ku hadlaya, waxaana ay haatan u muuqataa inuu jeclaysanayo sidii uu usii joogi lahaa ama u samaysan lahaa buuq siyaasadeed, iyadoo ilawareedyo kalena ay warbaahinta Xogogaal u sheegeen in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro u magacaabi doono xil oo uu sidaasi kaga mid noqon doono xukuumadda Somaliland haddii uu iska casilo duqa magaalada Hargeysa oo uu soo ahaa 4 sannadood iyo dheeraad. Dad badan oo ah awlaadul caasimana waxa ay aaminsan yihiin Hargeysa inaanay helin weli maayarkii ay u baahnayd. Sumcaddiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaa tallaabadii uu qaaday 2024-ka dabayaaqoodkeedii waxa ay u geysatay dhaawac weyn oo sida uu uga soo kabta ay adag tahay, waxaana uu ku qasban yahay inuu maro waddada qaraabaysiga iyo qoysqoyska ah ee ay siyaasiyiinta reer Somaliland maraan.